Yani yaa say u dhici kartaa? Anigu waaba iga yaabisee.
Waxay noqon kartaa laba nooc bay noqon kartaa. Marka caadifada laga tago iyo nin jeclaysiga oo dee sida caadiga loo analyse gareeyo, anu laba wax ayuun odhan karaa: in koox xukuumadda ka mida ama isku xidhan inay dhaceen laftoodu oo dhaatada iyo informationka hay, waayo dee xukuumadda dad ku jira haddii informationka hayaan way ka shaqayn karaan, see u dhici karaan oo la lunsan karo.
Haye. Waan garta. Waan garta.
Way dhici kartaa kow, oo weliba ta loo badinayo dadku u badinayaan ah marka Ilaahay laga boqo oo aan
Ma Ilaahay markaynu ka baqno, inaga nin jeclays iyo riwaayad iyo waxbaynu kama gelin iyo dacaayadtoona kama shaqaynayno.
ha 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 waxaa la iska daayo, xaqiiqada lagu soo dhawaado. Waa lacag xukuumadda lafteedu ay hunguraysay oo dhacday bay noqon bay u badan tahay hadda inta loo badinayo qayb xukuumadda ka mid ay xiiseeyeen oo ay hungureeyeen.
Qayb xukuumadda ka midi. Ila xukuumaddu madaxweynuhu ma dhici, ila madaxweynuhu ma dhici kare, isma dhici karo isagu, isma xadi kare.
Madaxweyne waxay la tahay inaanu ogeyn oo dee hay'adihii way kala daadegsan yihiin.
Dee may eeg, madaxweynuhu isagu isma xadi karo runta markaynu ka hadalno.
Dabcan.
Ila eeg, imka haddaad baankaaga xado, imka anigu haddaan baankayga xado, dee ana is xaday.
Waar waar
Marka madaxweynuhu isma xadi karo dee.
dabcan ha laakiin shaqaale hoosaadka iyo rag unbaa isku xidhan xukuumadda ka mid ah oo faham badan ka haysta bangiga.
Waan gartay. Inankan iminka baanka dhexe ay tika ilaa dowladdii Siilaanyo ninkii joogay sowmuu aha?
Ha.
Ilaa dowladdii Siilaanyo yaan odhan, ilaa dowladdii Muuse uu joogay, sow ma aha?
Ma agaasimaha bangiga mise guddoomiyaha bangiga, kee labada baad sheegaysaa?
Guddoomiyaha bankigu sow yarka reer dood maaha?
Haa, wuu joogay baan malaynaya ninkaas muddo dheer.
Inankaa yar, inan yaroo waliba wax bartay oo war inankaa yar habar baaban ahay, inankaa yar bayba naga
Ha.
Miyuu joogay odaga Baqdaadi la yidhahdo?
war
Baqdaadi goormuu joogay? Baqdaadi, odaga la yidhahdo Baqdaadi.
Baqdaadi muu soo dhowaan Baqdaadi, rag badan baa ka dambeeyey Baqdaadi.
Dowladda wuxuu ahaa Siiraayo Baqdaadi.
war inankaa yar habar baan ahay, way dhiiqayn doonaan, bal ku soco.
Marka waa caadi, dad badan baad habaryar u tahay oon anigu ku jiro. Marka wax weeyaan
Adigana ma habar baan kuu noqonaya? Soo dhawo habar.
Ha riwaandhowe. Marka horta wax weeyaan qoladan xukuumadda ayaan anigu u badinaya inay hungureeyeen lacagta oo ay jeclaysteen, deedna hab ay magaranaysa ku farsamaystaan oo cusub ay la yimaadeen. Waan soo dhaweynayaa lafteeda haddii ay magaranaysaa intii ay iyadoo la arkaya wada qaadan lahaa, haddii tuug iska soo dhigeen, waan soo dhaweynaya rag ka mid ah xukuumadda inay qaateen. Taa intaasaan kaga tegayaa. Lacagaha dadkan waxaa la doonaya la iska bixiyo oo xukuumadda lagu leeyahay, waa inay xaliso. Bangigana dadka ayay lacagaha u yaaleen, marka inay xalisaan laga rabaa oo dadkii lacagahoodii ay u keento oo waddo ugu sheegto ama tuug.
Hadhow eedda ukaadi, lacagtaa imika sidaa haddii lagu waayo, yaa eedeeda yeelanaya, yaase lagu yeelanaya?
Ha. Waxaa laga rabaa xukuumadda, laamaha dabagalka iyo xukuumadda ayaa laga rabaa inay keento ama dadkii.
Agaasimaha miyaa guddoomiyaha bangiga ma isagaa lagu yeelanaya, ma isagaa eedeeda yeelanaya?
Isagu horta isaga waxaa laga yaabaa in aan isagoon la ogeysiin shaqaale hoosaadkiisa laga adeejiyey xafiisyada iyo xogaha daatada.
Okay, waan gartaa.
Marka isagu eedna marka ugu horeysa dee qof magaranaysa isaga is raadinaya wuu ku boodi karaa isaga, wuxuu odhan karaa ninkaasaa ka dambeeya.
Waan gartaa.
Laakiin haddii dhab ahaan loo baarayo, guddoomiyuhu wuxuu maareeyaa oo keliya habka uu korjoogteyn weeye wixiisu iyo planning, qorshaha lagu shaqeynayo unbuu leeyahay. Shaqada cidda fulinaysa ee magaranaysa flexibilityga iyo accesska u leeyahay waxa weeyaan waa shaqaale hoosaadka, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha bangiga, agaasima waaxidyada, raggaasoo dhan ayaa magaranaysa isla xisaabta sida saxdaa ugu dhacaya.
Ceerigaabo, dahabkii hore ma la helay? Dahabkii hore ka waran, dariiqii dahabkii ayuunbay lacagtuna maraysaaye.
Dahabkii hore
Bal ikaadi, iyadii dahabka isku mid mahoo de tuugaynu arkaynaa qaadatay dahabka, iyaga tuug baa caadi u qaadatay, runta markaynu ka hadalno.
Dahabka Faysal Gaabush baa yidhi anaa bixinaya, islaantiina wuu la kulmay. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay Faysal hadduu bixinayo, waa nin wanaagsan oo waxgal ah.
Waa inaga waxa weeye sow maaha ina Gaabush walaalkii?
Dahabkaa isagaa bixiyey. Faysal ninay walaalayihiin baa jira oo isagoo laftiisu meesha access u leh xukuumadda.
Oo isna xukuumaddu la shaqeeyaa.
Ninkaasaa yidhi anaa bixinaya. Xukuumaddu la shaqeeyaa, weliba laamaha amniga iyo arrimaha gudaha ayuu ku xidhan yahay. Waana ninka sida rasmiga ah Cabdalla Sandheere ku kor joogteeya shaqada intaan ogahay.
Wayba Cabdalla Sandheere shaqada loogu kor joogteynaya minan hay-adiisa u madax bannaanayn?
Wallaahi xukuumaduhu way sheegaan habar yar haddaan beenta ka tago, horta dadkeenu waxay ku jabdhigeen cid bay jeclaadaan, laakiin de xaqiiqadana waa la sheegayaa markay jirto dee ileen lama niikinayo.
Waa run. Maya, eeg, xaqiiqada inaynu sheegnaa fiican.
Lama niikinayo de, marmar baa la sheegayaa waxa jira, marka waan sheegaynaa kolley dee, laakiin iyagoo keliyaba maaha, ceebna kuma aha. Madaxweyne waxaa jira caa'iladiisa, madaxweyne kastoo yimaada caa'iladiisu access bay uleeyihiin inay ku kor joogteeyaan shaqada sida loo wadayo, ama inamadu adeeru yahay ama qaar ka agdhow ama caa'iladihiisa. Madax badan bayna soo martay.
Okay, waayo Iminka aanaan doonin topiga inaynu ka baxno. Muuse Bixiya caayiladiisa ahaa ee la shaqeynaya shaqooyinka ku kor joogtayn jiray dadka, iminka metel Jararaar Dabagala oo kale yaa kor joogtayn jiray?
Si toosa labada inan ee uu dhalay madaxweynuhu, mid waxaa jira ninka qalqaaliga ama ninka leeyahay Maxamed oo yaro weyn. Ninkaas wuxuu si toosa ugu kor joogsan jiray shaqada ninka haysta sirdoonka iyo ninka haysta ciidamada, weliba abaanduulayaasha oo Nuux kalsooni badan buu madaxweynuhu ku qabay. Isaga shaki badani kama jira dhinaciisa, laakiin abaanduulayaal baa jira ka hooseeya iyo magaranaysaa.
Maya, Jararan Dabagale oo kale, iminka Jararan Dabagale yaa ku kor joogtayn jiray shaqadiisa?
Dabagale oo Dabagale.
Marka Ilaahay ka cabsano.
Maxamed Marka waaxda amniga laga hadlo, Dabagale inkastoo awood lahaa, haddana mar walba waa korjoogtayna way jirtay. Waxaana ku korjoogtaynayay Maxamed, ninka la Maxamed Muuse oo ninka buura ama ninka dhee ee laflafoodka aad aragtay ee odaygu dhalay weyn.
Awoodee lahaaye Dabagale ku kor joogtayn karaayay? Awoodee buu Dabagale? Mase dhici kartaa Dabagale in madaxweynuhu ku kalsoonaa oo uu shaqadiisa u madax banaanaa?
Horta waxaanaynu sheegayno oo dhan waa wax ilo uun baynu ka helnay, waa source.
Maya, dadku eeg, waxaynu maqli jiray anigu eeg Muuse Bixi carruurtiisa waxa la odhan jiray, waxay odhan jireen had iyo golaale sirdoonka leexsan oo kale. Laakiin Dabagalo oo kale waa lagu kor joogteeyaa. Anigu ma qabo in yacni waxaan qabay Muuse raggii u shaqayn jiray inay shaqooyinkooda u madax bannaanaayeen. Sababtu tahay haddaynan u madax bannaanayn, iminka in Axmed Tiir oo kale waxbuu xumeeyey baa la yidhi, wuu ogaan lahaa inuu wax xumaynayo, wax ka xumaynayo, haddaynan shaqadooda u madax bannaanayn. Hadda waa marka Ilaahay ila xisaabtamayo. Teeda kale, ninkii sirdoonka haystay Somaliland intii aan Mustafe Bacaluul lagu soo bedelin waxbuu xumeeyey baa la yidhi. Haddii uunan wax xumayn, yacni waxa weeye wuu ku kor joogtayn lahaayo, intuunan wax ka xumayn buu iska qaban lahaa. Anigu ma dhici kartaa inuu isagu raggaa gacanta usii daayey oo metel anigu weliba waxaan qabaa labadii janan, weliba Janan Dabagale iyo ninkii la odhan jiray janankii kale ee isna Tani, laba nin oo dee in badan soo shaqeeyey oo uu aaminsanaa bay ahaayeen ay wada shaqeeyeen. Bal halkaa ku yar ma dhici kartaa si Cabdiraxmaan hadduunan ku kalsoonayn shaqada iminka nimanka dadka la shaqaynaya, isagaa xoogaa soo yara qalqaaliyay oo daad way baa kalsooni la'aan keenaysa markaynu Ilaahay ka cabsano soo koob.
Habar yar, haddaan
Wasaashada akhra kayfiya.
Haddaan dhinac kale kaa tuso ama dhinacaad ka fahmaysaba, bal waxaan doonaya inaan ku yar fahansiiyo. Xukuumad waliba horta cidda ugu horeysa ay iska eegta waxa weeye xubnaha markaa deegaankoodu mucaaridka yihiin ama ka soo horjeedaan ama aanay xukuumadda la dhacsanayn, shaqooyinkooda waa la kor joogtaya. Wax xaqiiqa jirta wey taasi.
Waan gartay.
Nin ha weydiin aniga, nin iga dambeeya haddaad weydiiso inta aan kuu sheegin buu kuu sheegayaa. Marka way jirtaa hadda deegaanada madaxweynihii hore Muuse deegaankiisa xubnaha ka jooga dhammaantood waa kuwa kor joogtayn saa'ida la kulma, xaqiiqada waaqaca markan kuu sheego aan been
Dhammaantood shaqooyinkooda waa lagu wada kor joogtaya.
Arigaawow.
Waa lagu kor joogtayaa.
Maasha Allah, ayaan su-aal weydiiyey. Dowladdii Siilaanyo iyadu ma kor joogtayn jirtay ammaanka iyo dowladdii hore Riyaale soo tii furfurtay ee xisbigii wada Uduba soo raratay, iyadoo isku sharaxday ee dowladda lagu soo wada daray Kulmiye?
Bal daa horta. Soco, soco, ku soco.
Waay, marka horta waxa weeyaan way la kulmaan oo iminka Cabdalle ninka la yidhaahdo, ninka duulista jooga, ninka maaliyadda jooga, isaga waxba la jooga mid yaro Muuse Ismaaciil oo reer Cawlo, agaasimaha maaliyadda ah oo awood badan oo saxiixiisu aada u shaqeeyo, oo ninka shaqada mishiinka maaliyadda ahba oo aad shaqo horena uu soo qabtay, laakiin shaqadiisa dib wuxuu qabtay uu ku ammaanaya hadduu dadka iyo dalka u shaqeeyay, laakiin korjoogteynta isagaa leh oo ku korjoogteeya.
Anigu haddaan Ikaadi habar, adoo shaqadaada haysta, qofka shaqaalaha ah hadduunan shaqadiisa u madax bannaanayn siduu u shaqayn karaa? Anigu haddaanan shaqadayda u madax bannaanayn weligay ma shaqeeyeen. Ilaah bay risiqe eh. Bal ku soco.
Anigu nin yar baan weydiiyey, anigu nin yar baan weydiiyey on ku uri, war niyow dee haddii aad deegaanada madaxweynihii hore xubnaha idinla joogana ay la kulmaan korjoogteen cadaadis badanna, waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn.
Haddii aad magaranaysaa deegaanka laftiisii waxqabadkii iyo magaranaysaa iyagoo wax tuhmayo oo in xukuumadda ku jiibsatay oo kale u arkaya, waxaasoo dhan waa in meesha laga saaro. Wuxuu ii sheegay inay sanadka hore uun ay eegayaan haddii ay raggaasi gudbaan oo si wacan shaqada u qabanayaan inaanay jirin korjoogteyn badan culayska laga qaado, saasuu ii sheegay. Hadal mar uu wasiir Khadar golo ka sheegayna waabay ku caddayd oo uu leeyahay isbuuc mar uu ka hadlayey xaflad bishii 10aad miyay ahayd, waan soo heli doonaa, uu leeyahay xubnaha cadaadiska la kulmaya waxay heli doonaan dhowaan nafis ama kifaax ay ugu madax banaanaan shaqooyinkooda. Marka waa wax jirta weeyaan, maaha waxaan anigu sheegayo, waana wax golayaashu xubnaha ugu saameynta badan ee golaha ay ka dhawaajiyeen, waana wax jirta, waana xog dadka intiisa badani hayaan. Madaxweyne kastoo yimaada deegaanada uu ka shaki qabo xubnaha kala jooga ee xukuumaddiisa ah, shaqada waa lagu kor joogtayaa. Halkaasaan u malaynaya inaad iga fahantay markaan dhinaca kaa tusay.
Okay, waay kolley waa anigu waxaan see waa wax
Ceerigaabo, ma la odhan karaa ma la odhan karaa waxaad samayseen baad ka baqaysaan ina buubaal biyo uurkiisa ku jiru ka didayaa?
waniyow ninkan haadhe ka daa arrinka saa, waniyow ka daa saa haw, waniyow saa haw.
Ma laga yaabaa inaad sidii aad samayseen oo kale in laydinku sameeyo inaad ka baqaysaan oo shaki qabtaan wadan waxaad samayseen ka baqaysaan?
War heedhe Maxamedow, dee ka daa ninkan dee Maxamedow ka daa ninkan, reerba maaha ayaad mooday arrinta saa ka dhignay, dee ka daa, waa qalad ee inaad eere.
Maya, xukuumaddan ka hadlayaa, xukuumadda dee xukuumad bay furfurtay oo la dagaalantay ila cadow kale.
War horta ii kaadi, war horta ii kaadi, inaad ka daa, inaad ka daa hadalka ha iga qalin xumayne.
Somaliland lama dagaalamin, cadowga dowladdan unbuu ahaaya.
Ceergaabow, arrintii ku soo arrintii baankaynu u soo noqon.
Ha waay.
Habar haynaga qalin xumayn arrintii ka daadee.
Maba caadi dee.
Arrinkii banka uu ka baxay Ceerigaabo u malaynayaa.
Mee waan
Arrinkii baanka, ha, arrinkii baanka haddaan isdul taago, arrinka baanka, lacagtaasi way maqan tahay, lacagtaasi way maqan tahay, waana wax jira.
Xoogaa buu
Waanay sheegeen oo way ka dhawaajiyeen, waxay lacagtaasi way maqan tahay. Bangiga ayaaba ka hadlay, laftiisaa ka hadlay oo wax bruufa ma jiro, dadka le waa been, maaha been, warkaasi waa war jira. Marka intaa kaga yimaado, yaa dhacay, sidee loo dhacay haddii timaado, baadhistu yaa xaq u leedahay in ay gasho? Haddii la yidhahdo guddoomiyaha waa la baari karaa oo dee ceeb investigationku meel walba uu galaa, madaxweynuhu geli karaa oo hanti dhowrku geli karaa oo baari karaa, iyo hay'adaha sirdoonka oo dalka ay leeyihiin ruqsad bay u haystaan inay baaritaan ku sameeyaan cid kasta oo magaranaysa access u leh bangiga. Laakiin haddii aan xagga kale ugu durko, waxa ay ku tusinaysaa xukuumaddu adeega maaliyadeed ee dalka iyadaa mas'uul ka ahayd, oo xaqiiqatan iyadaa mas'uul ka ahayd, iyadaana la rabay inay dadka u ilaaliso waxa u yaalla ee dhaqaale ah oo kayda ama dadku ay dhigtaan bangiga, ilaan bangigu isagoo bangi dowladeed dad baa lacag dhigan kara. Marka sida loo dhacay investigation waxa ku geli karaa haddaan isdul taago, waxay isdul taag, waxay dhici kartaa in qolyaha xukuumadda u shaqeeya oo ka tirsan, sida agaasimaha bangiga, agaasime ku-xigeenka, laamaha kale ee bangiga, ciidanka xitaa ilaalada ee bangiga habeenkii ilaaliya, cid kasta oo bangiga joogto access u leh baadhid. Xukuumaddan waxaa laga rabaa inay caddeyso, meel ku sheegto, soo hesho, ama dadkii iyo dalkii lacagtiisu tab iyo xeeladdu ay ku soo celiso waa laga rabaa. Waana jirta lacagtaasi, waana iyagay u dul taallaa say isaga dul qaadayaan eedaas.
Ceerigaabow, halkaan inaad arkaa yara dhex kale, sideedaba bangiga marka laga hadlayo, bangigu system uu shaqeeya baa jira. Lacag kastoo iyo shilin kastoo bangiga soo maraa wuxuu soo galaa saxeex buu ku soo galaa. Saxeexa markuu soo galo wuxuu maraa saxiixyo kala duwan. Marka ugu dambeeyana wuxuu ku dhammaadaa qasnajiga furaha haysta. Qasnajiga furaha haystaana isagaa meeshaas ka mas'uula. Lacagta ka baxaysaana waxay kaga baxdaa saxeex. Marka saxeexda laga qaatana voucher buu la hadhaa, deetana saasuu lacagta ku bixiyaa. Marka ma jirto, lacagtu maaha lacag inta layska yimaado uu qof intuu jeebka iska gashado uu la baxayo. Lacag kasta oo bangi soo gashaa saxeex bay ku soo gashaa, saxeexna way ku baxdaa. Sidaa daraaddeed ciddii lacagtaa la baxday waa la ogyahay. Sidoo kalena bangi marka laga hadlayo ama hay'adaha maaliyadda, dad gaara ayay saxeexooda lacagi ku bixi kartaa. Tusaale ahaan marka bangiga laga hadlayo waxay ku bixi kartaa dad la yaqaano oo kooban oo madaxweynaha uu ka mid yahay, oo wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay, oo dad gaari ay ka mid yihiin. Isagoo bangigu yahay hay'ad madax bannaan, haddana dad gaara ayaa jira oo saxeexooda lacagta ku bixi karto. Marka wax adag maaha haddii la doonaya in la baaro ciddii ay lacagtaasi ku maqan tahay. Marka intaasaan kugu kabaya, waad mahadsan.
May atig Ceergaabo soo dhameeya, adaaban ku siinaya habar yarowe, inkastoo inkaa sare kaa hor.
Wuu dhameeyeyba dee Ceergaab dee maasha Allah, anaa ka soo horreeyey, in badan baa sugayey.
Anigu maya, ma aniga aan yara soo dhigo, aan soo dhigo inan iga dhex galay, aan dhigo horta.
Way adaan ku siinaya. Soo dhig, waa in badan baad habar ku dheeraatay, soo dhig oy.
Ha, Waay, mu'min baan jooga. Mu'min oo horta markaad leedahay khasnaji baa loo dhimay, saaxiiba kusoo gashaa. Horta sidaa markaynu sheekeyno waa medieval, waa goorma, waa medieval periodkiisa, waa old, may waa old fashion weeyaan.
Waa wixii dee sharci ku baxa.
Waxani waa shaqo laga tegey xafiis in imika habka loo xaday waa hab electroniga. Inaad fahantay baan mooday marka hore su-aasha aad weydiin. Way sheegeen, bangigaa sheegay in abab inta loo soo adeegsaday, ababkii ay linkigii raaceen oo la dhacay oo saas iyagaaba sheegay. Marka waa hab electroniga loo dhacay, cyberness baana dhacay say sheegayaan, dhaatadoodii iyo lacagii u yaallay. Marka maba ahaba khasnati meel taagan iyo cidda dhacday baa la garanayaa iyo waxaas maba khusayso. Cidda dhacday way soo baxaysa haddii investigation madax bannaan la sameeyo ama xukuumadday gelaysaa.
Ilaa iyo hadda cid la tuhunsan yahay ma jirtaa, habar?
Haa, way jiraan xubno sida ay
Yaa bal ma la sheegi karaa?
waa saynu ka helayno ilo ku dhow dadka xukuumadda ama qaarkood ay soo post garaynayeen ba Facebookyada meelo badanba ama Twitterka xitaa ay kaga sheekeynayeen. Waxay leeyihiin waxa weeye waxa dhacay niman xukuumadda la shaqeeya oo ah nimanka la yidhaahdo bay leeyihiin niman Hindiya ka yimi oo ah maalgashadayaal iyo wax saas isugu jira oo reer Somaliland qaarkood yihiin ayay tuhunsan yihiin say sheegayaan iyagu oo dad.
Marka cid ma laga magacaabayay?
Wallaahi nimanku waxay ka soo qayb galeen shir magaranaysa maalmo dhaweed maalgashi laga sheekeynayay, inaad awgeed baan malinaya lahayn maalgashi baan sameynaa.
Ah.
Nimankaas shirkaa way joogeen siday sheegayaan ama Twitterkan ku arkayay qolyo soo dhigay. Marka nimankaas hadda wax la sheegayo oo meelaha marmarayaan arkayna, laakiin weli dee baaritaan lagu kalsoonaan karo madax bannaan may samaynin. Tuhunkuna uu badan, anigu tuhunku cidda ugu badan ee dadka shacabka ka qabaan baa ka mid ahay, xukuumadda xubno ka mid aanan anigu ka shakisanay inay dhaceen.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Bal soo dhawow Cabdiraxmaanow. Walle waaya wuxuu lahaa shamaanka gadema masaar bay liqday. Hadaladana inoo soo koobkooba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee maxaan soo koobnaaba? Cerigaabaaba wuxuu haystayba saacadee oo meesha.
Anaa su-aalaha ku badiyay, that's why aniguna su-aalahan dadka weydiiya, su-aalahaana keenaya hadalku inuu dheeraado.
Horta arrinkan bangiga dee maxogaha iyo wararka suuqa yaal mise wixii gudoomiyaha bangiga oo maanta isugu yeedhay dee laamaha bangiga ee ay shaqo wadaagta leeyihiin, wuxuu inagu yidhi dad shacaba ayaa laba ninoo Chinese ayaa ab lacag kaga dhacay oo yidhi waxaad heleysaan lacag deg degaad heleysaan, lacag keena, lacag baan idinka qaadaynaa, kadibna si deg degaad lacag u heleysaan. Waa macno khamaar oo kale. Kadib laba ninoo China iyo dad kale oo muwaadiniina bay ahaayeen.
Marka labada nina China ma Somaliland bay joogaan?
Kadib labadii Somaliland bay joogeen oo Hargeysa joogeen.
Waan garta. Marka lacagta maqaaba electronic ay kaga qaateen mise si kaashay uga qaateen?
Kadib labadii nin adigu dee ab uun bay sheegeen, abkaa ku shuba bay yidhaaheen lacagta. Kadibna markaad abkaa lacagta ku shubto, siday dee sheegayaan, si fudud baad lacagtaadii lacag ka badan oo laban laaba baad helaysaa. Marka adigu dad badan bay lacag ka ururiyeen, dadkiina lacagtaa abkaa ku shuba bay yidhaaheen lacagta ama bangiyada. Kadib labadii nin mid ka mid ah Nairobi tegey oo lacagtii oo bangi Nairobi ku dhacday kala baxay. Dadkii markay ogaadeen ee lacagtoodii laga dhacay, markaasay dowladda u yimaadeen iyo dee oo bangiga gudoomiyaha bangiguna ka mid yahay. Kadib isla markiiba dee gudoomiyihii bangiga iyo dadkii kale shaqa wadaagta lahayn waxay adeegsadeen dabagal. Markay sameeyeen labadii nin nin ka mida
Marka lacagtana markii hore ma baanka dhexaa la dhigay lacagta oo uu yidhi ii dhiga?
May, baanka dhexe lacag nimankanu la baxeen lama dhigin. Nimankanu dadka labada nin ee Chinaha iyo dad shacab ah oo iyaguna la shaqaynayay oo muwaadiniini si madax bannaan bay dadkan lacagtooda uga qaateen. Waa sida dee uu soo qoray gudoomiyaha bangigu shirkii maanta uu qabtay ee dadka lacagta laga dhacay iyo uu la yeeshay.
Waan garta.
Kadib labadii nin mid ka mid ah Nairobi tegay. Markii ay dadkii waayeen labadii nin nin ka mid ah weliba kii malaa lingiyadan lacagta lagu dirayay iyo waxaa uu kala fududeynayay, ayay markiiba dowladda la xidhiidheen. Marka waxaa lasoo qabtay labadii nin nin ka mid ah oo China u dhashay iyo dad muwaadiniin ahoo almacnow dee nimankan waddanka keenay fududeynayay, wadwaday, magaranaysa.
Waan garta.
Marka dee hadalka maaha in aynu dee ilaahay bayna dilay in been la sheega maaha, oo waxaan bangiga laga lacag baa bangiga laga dhacay oo bangiga laftigiisaba
Lacagta bangiga iyo lacagtani isma leh, tan dadka shacabkaa laga dhacay iyo tan bangiga.
shaqadee iskuma leh.
Ha.
Marka wax isqabanaya maaha.
Haye. Taa malaa dee shacabka uunbuu la dardaarmayo uga digayay, waa kala laba lacagayow.
Waa allaha isagu.
Shacabkunbuu la dardaarmayay dee maadaama shacabkii wixii laga dhacna dee dowladdoodii unbay kusoo eeranayaanoo dee odhanaya wax nala qabta oo waxaad nala xidhxidhi kartaan iyo waxaad nala raadin kartaan nala raadiya. Almaclow dee xitaa ha dhowto dee magdhow u raadin karaa, sidaa iminka dee lalahaa islaantii dahabka laga dhacayba dee nin dowladda ku dhow dhowba ayaa lacagteeda u ballan qaaday. Marka horta ta bangigu anigu intaan ka warhayo waa intaa. Inankan guddoomiyaha bangiguna waa markii ugu horreysay, Cirun baa iminka u magacaabay, hore umuu ahaynba guddoomiye bangi, oo halkaana waan saxayaa, muu ahayn xilligii Muuse Biixi shaqo kumuu lahayn bangiga, kamuu ahayn guddoomiye, inuu adigu laamaha ka mid ahaa ma hubo, laakiin guddoomiye muu ahayn. Laba nin baa u kala dambeeyey oo Baqdaadi ninkii la odhan jiray, nin kaloo reer Hargeysa ayaa xilligii Muuse u kala dambeeyey. Taasi waa taa. Arrinkan hadda aad markii dhowd ka dhawaajinaysay ee ciidamo maanta
Maya, bal arrinta ciidamadu ha joog.
Gaashaandhigga, shirka gaashaandhigga iyo
Arrinta ciidamadu hadda mayse, waxaan doonay horta arrintan bangiga inaynu dhammay no. Arrintan adigu saad u aragtaa, lacagtan la dhacay ee bangiga laga dhacay, adigu saad u aragtaa?
Dee bangiga lagama dhicin, dad shacab ahoo haddii bangiga laga dhacay waa xisaab kala dee.
Maya, eeg, Laa xawla walaa quwata. Eeg, adiga waxbaa iskaga kaa qaldan. Lacag 2,700,000 in bangiga laga dhacay ma la socotaa? Taa shacabka laga dhacay iska daayo.
Maya, lama socoto anigu.
Okay, taa lama socoto adigu. Ay hore uga soco haddaba.
Waa xisaab kala.
Okay, waa haddaba taasaa jirtee. Arrintan ciidamada waaye, adoo soo koobaya waaye, arrintan ciidamada ka hadal.
Waa soo koobayaa arrinta. Maan dhegeysan anigu jananka, laakiin wasiirkan dhegeystay hadalkiisa. Markaa wasiirku suu sheegay dee dad naafo ah oo wasaaradda maxaan ku dhahay gaashaandhigga ka tirsan oo markii saddexaad ilaa markii labaad mudaharaaday ayay ahaayeen buu yidhi, oo doonaya maadaama mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharkoodii, iyaguna doonaya in mushaharkoodii loo kordhiyo. Taasuna dee ay u baahan tahay in magaranaysa laisla eego bal hadda la munaashaqado, waayo muhiimadda waxaa la saaray oo in dee ciidamada kala duwan oo jiidaha jooga ama sida tooska imika u shaqeynaya dee ciidamada naafada.
Laakiin isaga laftigiisu Ilaahay markay Hadalaan dee si fiican uma hadal oo yani wuxuu waa dad abaabulan ama walba saa xaquuq.
Waan arkay inuu eedeyn ku darayay.
Hadalkaa miyuu ku lahaa isaga
Saaciid.
Waan arkay inuu eedeyn ku darayay oo aniguba hadallada laftigiisa eedeyntaa iyo waxaa kuma umaan amba kuma raacsanayn, laakiin inuu ku joogo unbay ahayd. Dee waxay doonayaan in mushaharkooda in loo kordhiyo, dee dowladduna miisaaniyad iyo in dhaqaale loo raadiyo unbay ku xidhan tahay. Taana intaasan ka warhayaa. Tan kale ee iyadana arrinkii e-fiisaha oo aad isna taabatay, arrinkaasu qoladii Soomaaliya laftigeedii ama koonfurtii ayaa ku khalkhashay. Sida la sheegayana markii horeba ab dee tuuga abuu ahaayo Xasan Sheekh qayb ka mida iyo ajahanabi ay iska kaashanayeen, wixiiba way khalkhashay, hakad baa la geliyey baa laygu yidhi. Taa laftigeedu dee xaggan Somaliland laftigeeduna iyaduna
Inaga laftigeena wax la xadaynaa la yidhi. Bal waaye, inaga laftigeena tuugada qayb baynu ka hayn baa la yidhi. Muumin baan siinayaa, igu yara qaata please.
Waa wax dhici karaa.
Aha, waaye, aad baad u mahadsantahay. Bal Muuminow, soo dhawow, arrintan saad u aragtaa baanka la dhacay?
Wallaahi habaryare, anigu arrintaa maan fahmin ilaa iyo hadda, xoogaa confuse baan ku noqday.
Inaga isugu jira maystiri duurkaynu qoladii xukuumadda duurka isu gashay.
Duurkan isuma inay bahashan dee hadday dadku dhaceen, eeg lacagtan hadday dad laga dhacay oo ay ababkan lagu dhaco, dee ababkan intaa waa la isku dhacayo. Beri dhaweydba mid ogaadeena baa inaga kireeyey buuri maran Burco oo lacag badan ka dhacay, intuu ab aga la yidhaahda keenay, saas oo kale lacag malaayiin.
Ma Ogaadeen baa xitaa ina dhacay.
Ogaadeen baa xitaa buuri maran inaga kireeyey beri dhaweyto.
Ab aga la yidhaahdo, war malaa mukena ab aga la yidhaahdo.
Wallaahi aga baa la yidhaahu keenay Burco markaasay
Waa kii Telesom meesha la jajabinay, maanad ogeyn? Maasha Allah, bishii sideedaad waa tii la jajabiyey, maa Telesom aga lagu dhacay dadka.
Laa xawla walaa quwwata.
Ogaadeenkii baa xitaa buuri maran inaga kireeyo. Inagu imka waynu dambaynaa, cid waliba wayna dhacaysaa. Markaasay yidhahdeen waa one iyo one, beri horaa buuri naga kiraysa, anaguna agaanu idinka kirayna.
Wanee nimanka waa inoo ilbixeen be.
Nimanka way ilbaxeen. Marka horta taasi way jirtaa. Marka dee ababkan waxaan jiifo jaqdan waa la isku dhacay, adduunka o dhan waa isku dhacay, inagana dadkeenu ilbixi maayaan. Arrintaasi waxaa kaloo jirta dee dowlad baa dadkan ilaalisa. Inaga dowladdii baa hurudo oo bangigii baan shaqayno, haydii baan shaqaynayn. Midda kale, sideedaba lacagahani Waxan waa tuugo, waxaa la yidhaha electronic waa tuugo. Iminka lacagahan aynu darro, waddankeenu muxuu faqiir u yahay? Lacagahan aynu diraa waddankeeni ma gaadhaan. Lacagta waa diraysaa, lacagtu Dubay bay istaagaysaa. Lacagtii dhabta ahayd ee doolarkii Dubay dhaafi maayo. Marka waddankeenii waxaa la siinayaa lambaro beena, lambar baa lagu siinayaa. Deetana lacagtiina adduunka kale, Dubay iyo Hong iyo magaranaysaa adduunyadii kale iyo Jabuuti iyo dhul kale ka shaqe.
Laakiin ma laga yaabaa, habaryarow, Dubay in dee lagaga soo adeeganayo oo maaragtay dadkan maaragtay dee ganacsatada ayaa lacagtaa Dubay kula hadhaysa, iyadiina iyagana alaabtaa loo soo siinaya oo lacagtu saasay isu daba maraysaa oo ganacsi.
Maya dee, laakiin habar yar eeg, iminka tusaalahan kale haddaad adigu iminka aad $100 haysato oo aad 100kii doolar dukaan intaad alaab ku soo iibsato aad dukaan ku sharaxdo, anigana aad 100 yuur 100 kaloo doolar oo lambaraa ay siiso aan aniguna suuqii wax kaga iibsado, waa waxa sixir bararka keena. Waayo lacagtaad suuqii taala, lacagtaas wareegaysa iyo lacagtii saxda ahayd baa kala badanaya.
Waa
Deetana gebigoodu waxay ku fashilanta, waxay ku xidhan tahay hal mar uu qofku dhaha lacagtaydiisiiyo. Horta markaa dee adduunkana lacagahan electroniga waxa weeye dowladda kantaroosho, oo imika wadamadan aynu ku noolay bangiga dhexe ayaa maamulo. Bangigii dhexe wuxuu odhanayaa Telesomey imise milyan oo dollar oo electroniga baa suuqa wareegaya waad adigu iska leedahay. Deetana waxa weeyaan $100 milyan baa suuqa noo wareegaya. $100 milyan markay wareegaan waa in $100 milyan laga hayo, oo berri toole hadduu systemkoodii burburo oo ay dadkii khalkhalaan oo dadku lacagahoodii waayaan, meel kale tegi maayaan. Bangigii baa ka wakiiloo ka damiin ah oo dowladdii uga damiina. Laakiin innaga waxaasoo dhami ma jiraan. Marka horta lacagahaasi mushkilad badan applicationka lacagaha waxaa laynoo dhacaya ee khalkhalkaa keenaya waxa weeyaan waa maamul xumado, maamulkeeni baa jilicsan oo bangigeennii dhaxaan shaqaynayn oo bangigeennii baa fadhiida. Marka ilaa iyo intuu bangigeenu shaqaynayo, mashaakilkan lacagaha way khatar way nagu jiraysaa. Iminkana khatar baynu ku jiraa. Waayo iminka khatartiin ku jiraa waxa weeyaan dee laba shirkadood baa lacagtii waddankeena haya. Bal imagine maanta hadday Telesom appkeeda xidhato, maxaa inagu dhacaya? Ilaan wax allaaliya waxaynu lacag haysanaa halkaasi ku jiraan.
Nacam.
Qof shaah cabi karaya ma jiro. 24 saacadood gudahoodna waa la bakti, dad baktiya baa la helayaa gaajo u dhintay. Marka horta dee xaaladuuse arrimahaas waa khatar. Marka wallahi arrintaas waa confuse oo anigu waan applicationka G4 jaqdaasi 100 mar buu dhacay, waad ogeydeen Hargeysa malaayiin dollar laga dhacay, 50 milyan miyaa lagu sheegay. Hadda waa idinka kan arkaya la yidhaahdo dee agadan ayaan dhaweyd buu ahaa, kan hadda waa kan taagan. Marka waxaasoo dhami way jiraan.
Ma u malaynaysaa arrimahan dalka waaba loo soo tashadayo, waxaan dowladaaba ka soo shaqaynayaba waaba yaabe.
Arrintii dee maya, dowladu way ka shaqeeyaan oo meelaha laysku dilo dhaqaalu waa meesha ugu khatarsan, oo laga yaaba inay dowladda ka soo shaqeeyaan, maafiya ka soo shaqeynaysa, sirdoonna dowladda leeyahan baa ka shaqeynaya, suuqyadan la gubaya baa ka mida. Imika xitaa berigii dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland suuqii Waaheen la gubay, inuu anigu waxaan aaminsan inuu qayb ka aha, ma ahayn suuq iska gubtay.
Oo bahalkii baaba yidhi annagaa gubnay, ilaahay baa naga ogay.
Dee hadduu isagu gubayn, hadday xitaa iyagu gubeenna dad kalea kala soo shaqeeyo. Anigu ina ama ina Cumar Geele ha ahaado ama ha ahaado Qatar.
Trump baa dee ku khudbadeeyay annagaa gubnay, dee ilaahay baa naga og.
Way dhici kartaa. Adigu cid gubtayba suuqa waa la gubay, oo gubniinku waa wax jiro oo dhaqaalaha lagula dagaalamo. Marka arrintaas waa dhaqaala burburku, waa waxa ugu muhiimsan ee dowladdu ay ilaaliso. Dowladdu waxay ilaalisaa caafimaadka dadka, inaan wadanka cudurro lagu beerin oo sun iyo balaayo cudurro lagu faafin, in waxyaabaha dawooyin iyo daroogooyin aan la keenin, iyo ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa suuqa dhaqaalaha in dadka la ilaaliyo, dee ilan waa naftoodii. Marka inagu wallahi waa iska baylah cidlaynu taagannahay, dee Ilaahay un baynu leenahay.
Sidaad u aragtaa lacagtaa markaa imika laleeyahay waa la dhaca?
Wallaahi habaryaray, lacagtan anigu xog fiican kama hayo, waan ku khalkhalay oo dadka qaarna bangigaa laga dhacay bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin bangiga lagama dhicine, bangigu dadkii unbay la shaqaynayaan oo caawinayaane, oo dee iyagu maadaamay maaliyadda mas'uul ka yihiine lacagahan dad baa dhacay oo maaragtay habka waxaan iskaamka.
Yacni lacagtan 2,700,000 waa lacag shacab ahoo dadka suuqa madow lagaga dhacay baad adigu ka wadaa? So mise bangigaa lacagtan 2,700,000 bangigaa laga dhaca?
Labaduba habar yar suuqay ku jiraan, oo dadka wararka qaarna waxay leeyihiin dadkaa laga dhacay, deetana dadkiibuu bangigu imika la shaqaynayaa oo caawinayaa, oo hay'ad dowladdii oo dhan baa dee waa kuwan le dad baa la qabqabtay oo dowladdii oo dhan baa kala shaqaynaysa oo bangiguna ka mid yahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin bangiga laftarkiisaa laga dhacay.
Ma waa bangigaa dadku leeyahay badow.
Marka ha marka anigu xog sugan kama hayo runtii. Arrintii e fiisaha Dee Maxamed, ninkan horta Somaliland oo dhan wax allaaliya wixii ganacsata aynu lahayn iyo wax allaaliya wixii dad inoo joogay, hal nin uunbaa horta ka soo hadhay. Waa ninka Maxamed Ismaaciil la yidhaahdo.
Waan Waan garta. Axmed, Axmed, ah, waa Axmed, Axmed.
Axmed Ismaaciil, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkan dee World Remit kale, dee ninkaasi beryahan aad buu shaqaynayey, wuxuu hayeergareeyey dad badan loo looyaraa, waxaariir baaritaan baa lagu sameeyey. Dee Premier Banki baa ka qayb ka ahoo ina Sheekh Bashiir uu leeyahay sheerka ugu weyne Somaliland iyo Xasan Sheikh ay wada leeyihiin. Lacagta inta soo hadhana Premier Banki $4 buu qaataa, inta soo hadhana waxaa qaataa Xasan Sheikh oo company la yidhaahdo Family X la yidhaahdo oo ayagu leeyihiin oo shirkadaha ay leeyihiin bay lacagta ku dhacdaa. Marka imika dee markii la isdacweeyey ee ay soo wixii fashilmeen, waa kuwan joojiyey imika.
Waan garta, ilaa xalay markii la fashilmay waa tan la joojiyey.
Waa la joojiyo iminka, xitaa dee wixii conflicts of interest bay soo gashay. Waxay noqotay lacagtii dadka laga dhacayay oo madaxweynaha qoyskiisii dhacayo iyo dee fashil badan baa meeshii kasoo dhacay oo ma garanaysaa, waxay noqotay dee lacag caadi ah, akoonno gaara lagu shubanayo. Marka waa kuwan imika le
Madaxweynaha iyo dad shacabaho iyo dad dee xukuumadan dee laftigooda waa ka mid iyo Premium Banku dad badan baa dhacaya lacagtan baa laleeyahay, dad xitaa xukuumadda ka mid abaa wax ka dhacaya baa laleeyahay oo waxaan ka dambeeya.
Waxan waa laisku meeshan gebigeediiba waxay noqotay maalin taajir baa la wada raadinaya, nin waliba meeshuu lacag ka cunaya. Waxaan dowladnimadan iyo qarannimadan iyo waxaan aynu ka hadlaynaba dadka wax yar baa aaminsanba. Meeshan waa loo soo shaqo tagaa ilaa iyo intuu imanayo Ha, ilaa iyo intuu imanayo sharci adag iyo baaritaan iyo qofkii dembi kale oo lagu qaado oo xabsiga la geeyo, dadkani baqaan.
Cashuurku.
De waxaan waa la samaynaya iminka, waa kuwaasoo way fashilmeenaya, wax ka qaadaya. Kii wasiirka wasiirkiisi buu hagaanaya, kii agaasimaha agaasimihiisi buu ahaanaya, nin waliba halkiisu fadhiyaya. Marka dee berri toolana hadday badda iibiyaan iyo hadday cirka iibiyaan iyo hadday ciyaal carruurta iibiyaanba waxba kuma aha.
Wallaahi ceeb baynu dhex fadhinaa, ceeb baynu dhex fadhinaa.
Ya. Ceeb ceeb baynu dhex fadhinaa.
May laakiin Muuminow, Doctor Muuminow, aanu ololayno dadkay ku caddaatay in shaqada laga wada dhaadhiciyo, because waa tuug weeyaan, tuugna inama matali karo.
Sidaynu caddaynta ku heli karraa innaga laftigeenu?
Wallaahi wixiiba waynu helaynaayo, waynu helaynaayo.
Dee shirkad waynu helaynaa, way caddaanaysaa. Markay caddaato ha lagu totalis Cabdiraxmaan Ciro ha lagu qasbo inuu dadka aanay totalisna matali karinba, because tuug ximaar xaraamina ma matali karo.
Walaalay, dastuurka kii lagu qabtay.
Wallaahi abaryar waynu helaynaayo, haddaad lacag bixiso iminka any wasaarad informationkeeda waa lagu siinaya.
Siya qawdana waadaa ku jirta.
Mee halkaa kelmad baan isii dhex gelinaya. Dastuurka kii lagu qabtay ee Somaliland, dastuurkii Soomaaliya Hargeysa xildhibaankii lagu qabtay ayaa Hargeysa baashaalaya, 50kii qofna waa la iska sii daayee. Maxaa lacag yar oo la dhacay iyo Shiinahana wax dhacayna iyagaa keensaday, Shiinahan wax dhacayna iyagaa
Waa runtii.
Ha, calankii Soomaaliya buu saaray kaasi.
keensaday. Xisbiga Wadani qaybtiisii Shiinaha, xisbiga Wadani qaybtiisii Shiinaha la shaqaynaysay berigii lahayd annaga Taiwan waanu ku khasaarnay, Taiwan aanu la heshiina ma ahayn, waddan weyn baanu isku dirnay. Cabdiraxmaan unbaa dee Shiinihii kasoo horjeestay ee qaybtii la shaqaynaysay sideedii bay u tahay. Xisbiga Wadani qaybtii Shiinaha iyagaa keensanayay baa laga yaabaa, nimankana iyagaa keensaday, iyagaana yidhi dadka noo dhaca. Meesha ninkii dastuurkii Soomaaliya marinayay oo Hargeysa baashaalayo ama meesha waxay tahay in lagu dagaalamo, nimankan la iska celiyo. Arrimahan Maraykanka ee la sheegayna niman markaan baadhay waxba kama jiraanba, wax dadka usoo socdaa ma jiraan. Ummadda yaan la dhammayn, shilimada hadhay dadku ha ka kacaan, waxna ha la laalaabo, hana la iska celiyaan.
Maxamed alla wixiisu waa wixiisu rasaaq iyo fiday.
Horta ma wallaahi abar yar, horta warka imika waa la helayaayo, wadankeena wax qarsooni ma jiraanoo dad badan baa meel walba waad helaysaa xogta. Laakiin dee dhibaatada jirta waxay tahay, maxaa laga qaaday imika xildhibaanka ka calanka Soomaaliya u saaranba markaad profilkiisa gasho?
Keeba caalamka Soomaaliya u saaran yahay?
Kii kan xildhibaanka ahaa ee berigii dhaweyto distoorka inoo keenay.
Xasan Ogaal, Xasan Ogaal.
Ha.
Waa la iska yaqaana, haa.
Caalamka Soomaaliya u saaran profilkiisa?
Ha.
Maka Facebooka mise ka halkee buu saaran yahay?
Ka Facebook.
Facebooka waa ninkii buurta hubka geynaya, waa la iska wada garanay, kii dadkoo dhan wada sheegeen maxaa laga qabanaya ninkaas.
Bejka isagu ma laha, anaa soo ogaaday ma laha, laakiin magaca xaqiiqada ka hadal inta ogaalkayga.
Dee laakiin mar hadduu inaad calankii Soomaaliyaba qandaraas kusoo qaato Hargeysa inoo keenay, maxaynu muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Midda kale, ina Sheekh Bashiirkan Premier League le, Premier Bankiga le, habar yar waa la taliyaha arrimahaas wada hadaladee Xasan Sheikh. Xasan Sheikh baa habeen walba la casheeya, intuu Xamar joogay, intuu Hargeysa joogay, intuu Xamar joogaa badan.
Mee kaasna waynu ognahay, ninkaasna aad baa loo ninkaana aad baa loo eedeynaya. Waayay, bal inantaa Nuuraan yara siinaya.
Wallaahi anigu ma garanayo, waha shumaankayga gadima maasaar bay liqday. Bal Nuurey, soo dhawow, arrimahan saad u aragtaa, saadse ugu war doonta?
Cidda waan dhowahay, waan idin salaamayaa. Anuu Somaliland wiswisi matag baa iga hayaa. Waan ku daalay e-visa, waanankii xaggan kaga hadalnay ilaa iyo bishii February baan kaga hadlaynay. Markaa dadku maxay haydeen? De waa kuwii nala yaabanaayay lahaa habro waalwaalanoo Jabuuti ka yimi, habro bilaa camala xaggan ka buuxo nala caayayay. Laakiin alxamdulilah inaan la wala arkay. Anu just ta aan caawa ka seexan laya waa dadka nimanka ciidamada ee bahdilaad dhulkoodii, xoogoodii, dhalinyaranimadoodii, mustaqbalkoodii, ifritin ay u soo seegeen. Maxay ahayde la gumaysanayo oo dowlad 35, 34 sannadood jirta ay $50 oo Somali, muxuu ahaa, dollara amba 500 oo Somaliland shilling, waa 40, weliba caawa waa $47 weeyaan, mushahara looga dhigayo. Wax aad iyo aad looga yaxyaxa weeyaan. Bani aadanimada kuma jirto, respect kuma jirto, diiniyan kuma jirto, yacni damiir dad leh oo wax loo dulqaadan karaayo maaha. Wax wallahi aan ku macneeya mahaya anigu, adjective aan ku qualify gareeyo waxa dadkaas sida loo gelayaa ma jirto. Ciqaab, dulmi, yacni akhlaaq xumo, inakoo shacabo kombliiso waxaa ka hadli weynay oo bilaa damiiro, yacni raggii inoo soo naafoobay oo xaggaas tacbaan taaganoo maanta shaqaysan karaynin, caruurahoodii biilsan karaynin, 500 oo Somaliland shilling la siinaayo waa $45. $45 maxay taraan? Laba shubo kale nooca xitaa ma soo gooyaan maanta Somaliland. Ayaan aada uga naxsan yahay iyagoo dowlad 45 sannadood calan hoos fadhiya, maxay hayday, caafimaadkii bilaash looga dhigeen, caruurahoodii dhakhtaradii, muxuu ahaye, waxbarashadii bilaash looga dhigeen, guriga haysan, dayac adduunyo, saxariir, sixir barar, everything eedo xaggaa wala fadhiya. Marka anu waxaan leeyahay dowladdan waan arkaynaa, waxba kama soo socda e shacab haddaan nahay Somalilander, maadaamay raggaasi yacni usuud ahaayeen oy qaateen, muxuu ahaa, shujaacnimo iyo iraado inayna xoreeyaan, cashaan sidaan karaamo ugu noolaana maanta ay tahay, inakuna abaalkii aan celino. Ninka bakhaar haystaa ree nin ha kafaalo qaato raashinkiisa bishii, ka taajirkaahi caruurtaas ay nimankaasi dhaleen, maxay hayday, waxbarashada ha ka bixiyo. Dadkeena qurbaha joogaa sanduuq aan u furno, mushaharadooda aan siino. Wallaahi wax loo dulqaadan karaayo maaha. Waa yacni meel wax aan ku sifeeye waan garan waaye. Anu markii la yidhi 500 bay qaataan, waan faraxsanaa, waxaan lahaa $500 weeyaan. Markii la iisoo xaqiijinaya 500 oo Somaliland shilling yihiin, waxaan bal dollar intay ku joogtaan eego. Caawa change-iga markaad aragti waa $47 weeyaan. $47 muxuu yahay? Laba baago caana ma soo siisan karaysid. Marka anu taas baa igu weyn, aad igu weyn, taa aan ka hadalno. Maxay ahayday, $5 xitaa reer Somaliland oo dhan $5 hadday calaa qof ay bixiyaan, innakana waxba inooma tarayso, iyakana waxbay u taraysaa. Marka la isku biiriyo 5 plus 5 plus 5 plus 5, wax fiican bay u taraysaa. Marka wax aad iyo aad looga naxa weeyaan reer Somaliland. Wax inoo hadhay maantaan arkayna waa ciidanka, amba kuwa naafo ha noqdo ha ahaadaan, amba kuwa jandarmaariga ha ahaadaan, amba kuwa muxuuha banaanka jooga ha ahaadaan, dadka lagu seexanaya waa yaka. Ciidanka uun iyo faraheena ka bixin. Innaka support haynaga helaan, financial haynaga helaan, aan barbar istaagno. Just ciidankaasun aan ku fara adeegna haddaan jiritaankeena doonayno. Waa dhaxalka quriyaan maanta haysano. Eedo dee meeshana wax laga naxa weeyaan Shinaawiyiin, Georgian, allahuma salli calaa Maxamed, de yacni waa dadba awyaa kule isu baleen.
Shaashada ina garaac. Bal Moorso soo qabso caawa, bal Moorso soo qabso, soo dhawow caawa. Warar baa jira ee xukuumaddii waxbay dhacday, bal Moorso soo qabso.
Marka eedo
Haye, ha dhamaysatay.
Wax aad iyo aad looga naxa weeyaan. Dubi yaa usoo sheegay Shinaawiyiintan iyo waxaan haddaanay dad gudaha ka shaqaysan oo dowladda ku jira aanay maxay ahayd soo sheegin, aanay wadwadin ina dowladii isbedel ka dhacay, inuu daciif noqday sirdoonkii Somaliland, ina meeshu isdhex socod tahay. Waxaan eedo waa wax laga shaqeeye weeyaan, wax aad iyo aad looga naxa weeyaan. Marka ciidanka uun waxaan leenahay, anu waxaan leeyahay maanta meesha dadka meel dheer naga soo saari karaya waa ciidankaas. Ciidanka unbaa noo hadhay, dhaxalka quriya Somaliland maanta haysanaa waa ciidanka weeyaan. Siyaasi nooma noola, suldaan ma noo noola, madaxweyne kadaalik, walaa yishi. Waxa quriyaan haysana maanta waa ciidanka weeyaan. Mahmaa yakun darajooyinkooda ciday yihiin, ciidanka uun aan ku fara adeegno haddaan doonayno inaan isbadbaadino. Waa nii soo dhigay. Salaamu calaykum.
Anigu hal daqiiqo aan yara qaato, waan iska soo dhigaya, hal wax yar baan ku dara.
Waay waay.
Waay, arrinta ciidanka marka hore aan doonayna ka hadlo, dadka badnaayo oo igu simi weyday, marka aan ka yara daba tegayaa. Ciidanka maanta waxaan aragnay ciidan mudaharaaday oo xidhay gaashaandhigga horteedii, yidhina lama gelayo, iyo taliyihii ciidanka guud oo hadlay iyo wasiirka oo hadlay, laba hadal oo kale noocana sheegay. Midba mid iskaga riixay, saasaan u arkayey, laakiin labaduba xog saxa bay sheegeen dadka cabanayay.
Laakiin Qayb uun kuma jiri karaan, ama gaashaandhigga ama qaybta maxaa la hadaa, maxaa la kala hadaa, gaashaandhigga iyo
Gaashaandhigga iyo taliska guud, taliska ciidamada Militariga.
taliska guud.
Marka way kala madax bannaan yihiin, ase shaqaale ahaan bay u qaabishaa.
Ciidanka howlgabka ah, sidiisaba ciidanka howlgabku ma taliska Hayo, hoos tagaa.
Wuxuu hoos tagaa. Wuxuu hoos tagaa gaashaandhigga, ma shaqo kuma laha taliska.
Okay, taliska guud.
Taliyuhuna waa kiis ka riixayba, waa kii yidhi annaga nama khusiiso, annaga taliska ciidamo ahaan baan.
Taliyuhu waa garanayaa shaqadooda, taliyuhu shaqadiisa waa garanaya.
Ha, marka isagu saasuu sheegay, gaashaandhiggu suu sheegay. Horta nimanku dadka mudaharaaday yay ahaayeen? Maxay doonayeen? Maxaa ka maqan? Waa saddex su-aalood oo muhiim ah. Kadib qoladani
Adigoo dad badan baa inoo jooga, soo koobkoobaya.
Ha, waan mid walba waan taabanaya, waan saas ma taaban. Marka dadka horta mudaharaadii waxay ahaayeen dad ciidamo howlgab ah, waan isla ognahay.
Kow.
Maxay doonayeen? Waxay doonayeen waxay ahayd xuquuq ka maqan oo ay sheegeen oo yidhaahdeen waxaa qaadanaa 45. Waa run, inantu warkay sheegayso, 45 bay qaataan.
Waxay qaataan waa 45ba.
45 bay qaataan. Waa runtood,
Afar boqol oo laana baan qaadanaa maybe, saasoo kale yidhahdo, soo maaha?
Saasay noqonaysaa malaha marka loo rogaha cash loo rogo marka iyo raashin saasay qaataan.
Haye.
Marka maxay hadda doonayeen? Hadda waxay doonayeen, waxaad ogtahay in ciidamada loo kordhiyey mushaaraadka ciidamada 200.
Garaac intaada soo qabsan.
Ha.
Aad garaac shaashada caawa ma garaacay. Haye.
200, 200 miyaa mise wax ku dhow imika ciidanku qaataan? In 200 taan jeclahay, wax saasay qaataan ciidamada qaranku hadda oo waa la simay.
Habluhu oo ciidanka adigu dee koley waa darajo ciidanku laakiin koley ciidanka Haye, lacag wacan bay qaataan.
Darajadu
Haye.
Ha, dablayaasha wey waxaan sheegaynaa, waa kuwa aan iyagu xilal hayn. Marka iyo gunno oo iyo gunooyin yaryar iyo raashimadooda iyo waxaasay qaataan. Waqtigii hore waxay qaadan jireen 100, hadda intay nimankan yimaadeen waxay u kordhiyeen 100 mise 150 mise 70, wax saas aad ugu kordhiyeen.
Meeb koto waa waxa la kordhiyey waa 500 oo laan.
50 baa la kordhiyey.
Marka waxay noqonaysaa $50 bay noqonaysaa. Way Markii hore marka waxay qaadan jireen 150 mise 100, ma hubo.
$50 baa la kordhiyey anyway.
Marka adigu waxbay is qaataan.
Adigu 150 bay ahayd, waxay imika la kordhiyey waa 500 oo laan, 150 bay qaadeen. Adigu war adigu lacag wacan bay anigu waxaan Maqlay ciidanka jiidaha, ciidamada jiiduhu 2 milyan way qaataan.
200.
Wixii la kordhiyey waxay hore u qaadan jireen meelaha, walaa gunadooda walaa geed fuul. Adigu ciidanka hawlgala ee shaqeeya lacag wacan bay qaataan.
Nimankanina waxay ku doodayeen
Imisay noqon kartaa? 2 milyan imisay noqon kartaa?
Waa 200, 200 wey oo dollar. Marka dollar loo
Waa ma qaataan 200 baaban lacag badan ahayn, waxba ma qaataan.
Ha, way yar tahay marka loo eego dee.
Ay eeg, way ka eeg, markuu doolaarku sare u kacsan yahay, 2da milyan ee Somaliland shilinka ahay waxaa laga yaabaa inay maximum 170 amba $150 ay noqoto, ma garanaysaa?
Waa laba boqol
Marka iyaga Somaliland shilin ahaan baa lagu siiya, laakiin dowladdu waxay xakamayn la'dahay doolaarkii bay xakamayn la'dahay. Marka iyagu mar walba ciidanku waa khasraanin weeyaan. 2da milyan ee Somaliland shilinka la siinayaa waa nothing weeyaan, because doolaarkiibaa samada maraya ku
Aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Waay, soo inankaa u daaqay.
Marka horta waxa weeye ama horta ha qaataan ama yaanay qaadanin, nimankan iminka yimi qofka gaalka dilgarti
Nimankan xaq ma u leeyihin in wax loo kordhiyo?
Horta waa gaar. Iminka dooda iyagu qabeen anigu aan weyd saan dhegedhegeynay, waxay leeyihiin golayaasha waa inay soo maraan. Eeg xeerka nimanka lagu siiyey ciidamada loogu kordhiyo mushaarka ciidamada howlgalka ku jira ee hadda furimahooda ku sugan. Xeerka loogu kordhiyo wasaaradda gaashaandhig goor yimaada, golayaasha la geey, miisaaniyad ahaan baa loo ansixiyey. Laakiin qoladanna xukuumadda waxay xaq ugu leeyihiin inay iyagana golayaasha u geyso, u ansixiso, u kordhiso ugu yaraan 150 ama 100 ugu darto oo raashinkoodana u kordhiso, oo caa'ilad walba ay inta tiradoodu tahay raashinkana ay ugu bixiso iyo wixii magaranaysaa muhiim ah. Taas intaasaan kaga tegaya. Horta marka sida saxda laga hadlo, xukuumaddani ciidamada waa cid xukuumadda keliya ugu fiican xaqiiqatan. Dee madaxweynihii hore intaas
Waxay ugu fiican tahay $50 ay u kordhisay mooyaane.
Dee kuwii hore maxayba u kordhiyeen?
Sidaynan ugu kordhin ciidankeenu?
Haddii
Imaqal, eeg, imaqal.
Siilaanyo intuu siin jiray bay qaadan jireen.
Maaha.
Soo weydii nin kasta. Qofka doon soo weydii.
Been ha sheegin. Iikaadi. Inaad been ha sheegin.
Waa xaqiiqo jirta.
Eeg, iikaadi. Siilaanyo iyaga oo qaata $50 buu u yimi. Siilaanyo markuu yimi 500 oo laana bay qaadan jireen. Inaanu been isugu sheekayno maaha.
Dee Muuse masiilaanyo ahaa marka? Muuse marka masiilaanyo ahaa?
Eeg, maya, dee Muuse laftigiisa wuxuu kordhiyey
Muu kordhiyey wax alaala wuxuu kordhiyey ma jirto, wuu joogaa.
Dee bal horta inaad elisu Muusena wax kordhiyey. Muuse wuxuu kordhiyey 50%. Siilaanyo wuxuu kordhiyey 50% buu u kordhiyey. Siilaanyo shilinba shilin buu ugu daray. Eeg hadda, shilinba shilin buu ugu daray. Iyagoo $50 qaata buu yimi, 50 buu ugu daray. Taas iyadu 100 bay qaadan jireen iyo adigu gunadooda iyo waxay qaataan. Aytinkii Muusena wuxuu kordhi, laakiin Muuse wax weyn uma kordhin. Hadduu wuxuu kordhiyay waxaan $50 ka badnayn toddobadiisii sannadood, waxaan $50 ka badnayn buu u kordhiyey Muuse. Markaynu Ilaahay ka baqno, halka inkasta oo dagaalo iyo waqti culus la soo kulmeen, markaynu Ilaahay ka baqno.
Eedo, eeg, Muuse
Waa si fiican.
Horta iikaadi, hadalka aan dhigay bal iikaadi.
Maya. Sug, aan ku yara saxo. Lacagtu Muuse kordhin lahaa ciidamo shaqo qaran la yidhaaho iyo generation jadiida ayuu wadankii shaqaalaysiiyey.
Waa run.
Wuxuu lacagtii uu ciidanka siin lahaa iyo bahabahaadii waa
Oo kanisookii ciidamadii SSB iyo GTDC qaramay 6,000.
Waar G36 iyo wuxuu qarameeyey len dowladdu may siinin, dadkaas siiyeen. Waxaan ka sheegaya just lacagtana leedin imka Muuse waxba Ciidamaduu dib ugu celi.
Maasha Allah. Adoo mahadsan.
Jeclaa hadalka anigu halkiisa baan dhigi lahaa.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa? Ma ka qayb qaadan karaa walaal dooda idinkoo
Waad ka qayb qaadan kartaa. Sug, eeg hadda, horta inaan run isugu sheekaynaa fiican. Inankaa horta qaxrijaal baa gedigeeda ka wada horeeya. Eeg hadda.
Ha, may eedo, eeg, yaan la odhanin Muuse waxba muu kordhin.
Eeg, I know, I know.
Eeg, maya, ciidamada Ah, okay.
Intaan baa fiican. Muuse horta caqabada badan baa la kulmay. Horta marka ugu horeysa waqtigiisii uu shaqada bilaabay waa tii ay inagu kacay koroonihii, wixii iyaguna sunaabigii. Muuse waqtigiisii jaanis muu helin. Runtii caqabadaa la kulmay. Ila qofka eeg wax la bidana gartiisa sii. Eeg, bidaha gartiisa qofka la siiya. Muuse jaanis aynu ku anaano.
20% buu kordhiyey Muuse, 20%, 20% buu kordhiyey.
Eeg Muuse, eeg, wuxuu kordhi, laakiin jaanis aynu ku xanaanano ciidanka umuu kordhin. Eeg hadda, jaanis aynu ku canaanano ciidanka umuu helin. Runta markaynu ka hadalno, sababtu tahay caqabadaba kamuu bixin, jabhada kamuu bixin, dagaalla kamuu bixin, itixaanna kamuu bixin. Markaa anigu ma qabo Muuse wax aynu ku canaanano xagga ciidanka inay halkan u yaalaan. Labadii sano u dambeysana dagaal baaba ku socday. Markaa isaga caqabadahaasaa la kulmay, waynu uga cudur daaranaa. Boqolkiina waa say sheegtay inantu 20 buu u kordhiyey. Okay.
Kanina sanad walba 50 buu kordhinayaa, 500 baan gaarsiinayaa.
Kasoo qaad kana sanad walba inuu 50 kordhinayo waynu ognahay.
Waan eegaynaa.
Yes, isagaaba ballan qaaday uuna ku ololeeyey, waa khasab inuu u kordhiyo.
Tii u horreysayna waynu haynaaba.
Hadda imika wa yeer buu joogaa.
Eeg, waa normal inuu kordhiyo because eeg, waa normal inuu
Waxaanad ka hadlaysaa waa dhaqaale inaad horta
Sug bal Geelow, Geelow, bal sug. Eeg, Cabdiraxmaan Ciro waa sandule because number one se waa promise sameeyey, number two-na investissement iyo jadiidin iyo waxba toona kumuu samaynay. Alooka Muuse isagu lacagtii uu maxay ahayd uu kordhin lahaa shaqo qaran iyo shaqo jadiiduu ku sameeyey. Dadka wuxuu dhulka ka nadiifiyey shoomeeradii, ciyaalkii masaakiinta ahaa ee bilaa perspectiveka ahaa ee soo tahriibayay buu ka seefgariyuu shaqo qaran ugu sameeyey. Marka halka aan waxba laga kordhinin waa halka dadkii kala dib loogu celiyey, shaqogelin baa laga sameeyey wadanka. Marka Cabdiraxmaan Ciro isagu kuwii horena waxba muu siinin, waxaanuu kordhiyeen waa balaabalaa weeyaan, because maanta hadduu wax kordhiyey ma dadka naafadaha baa gaajoon lahaa usoo bixi lahaa odhan lahaa.
Ma ka yaro horeyn karaa qaac?
Bal waay qac rijaal inankaa waaye waan kugu soo celin doonaa.
Hadaan ka yaro horeeya.
Waay, soonkob engeelow isug inaadeer.
Anigu aanu yar baneeyo qof.
Ma iska saaro, iska saaro. Haddaad rabtana waad banayn kartaa. Way raqaday ku soco ee duqac rijaal baa
Dad xagga hoose miyay joogaan badan?
Hayo, waayahay, waan ku siinayaa, waan siinayaa, waa idin salaamay.
cid ku soo jirta weli ma hayo gastiga. Haddii cid soo gasho waan
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaaday.
Arrinta ciidanka lagu meereysanayo.
Waa la soo galay gastiga, waan ku dejinayaa Cergaaba, waan ku soo
Arrinta ciidanka lagu meereysanayo, ciidanka waxaan leeyahay ciidanka qaadhaan loo ururinayaana ma jirto, $5 oo cid u ururinaysaana ma jirto. Dad ilaalinaya ciidanka oo mushahar siinaya shacab ahuna ma jiraan. Inankaas wuxuu dhahay ciidanku waa rag buulka ahoo waa retire. Retire lacagtiisa intaa dowladdu bajad gaara u samaysay oo la ansixinayo oo intaa baarlamaan la horgeeyo la Kaleergaraynayo oo baarlamaankaasi ku dhufanayaana madaxweyne loo socolinaya ma jirto. Ciidanka mushaharadiisu marbay ahayd, waa la baasgareeyey. Ka ritaayarka ah iyo ka agoonka ah iyo ka shaqeeya intaba saasay ku tagtay mushaharadoodii. Mana jirto beenahaad sheegaysana. Waxaa kamid ah ciidanka ritaayarka waxaa laga maamulaa gaashaandhiga maamulaa. Been baad sheegtay. Ciidan kasta ama ritaayar bul ha noqdo ama ha shaqeeyo, waxaa maamula taliska, wuxuuna hoos yimaadaa taliska, wuxuu mushaharada kuleeyahay taliska.
Ma iska hubtaa? Ma iska hubtaa raqaday?
Wuxuu ka tirsan yahay Yes, anaa retire dhalay, aad dhegeyso.
Ma iska hubtaa?
Wuxuuna hoos tagaa waa taliska.
Adiga haddii adigu haddii retire ku dhalay sharciga miyaa taqaana?
Maxaan u aqoonaan waaye? Waxaan kusoo koray baad iga wareysanaysaa.
Waaya, ku soco.
Yaas, anigu ciidanka xogogaal baanu ahay, waxna waa ka aqaanaa, waa kasoo dhex shaqeeyey, waanan kusoo koray.
Waa gartay.
Ciidan kasta wuxuu hoos tagaa taliska, taliyaha guud buu hoos yimaadaa. Markaas nin kastaaba gobolkiisa iyo qaybaha xeryaha uu ku qoran yahay iyo guutooyinku ka tirsan yahay mushaharada ku leeyahay.
Laakiin jananka ciidanka jananka ciidamadu raqaday sidaan ka warhayo waa nin xirfadda ciidanka yaqaana oo wax soo bartay.
Igada ninka waa la leeyahay, waa la yeeshay ninkaas, iska ilow, waa ku xisaabtamay.
You sure? Ma iska hubtaa inankaa?
Yes, waa la yeeshay ninkaas, waa la leeyahay, ha ku xisaabtamay. It's nothing.
That's problem.
Waan la han weynaa, waan u han weynaa. Waxaa moodaya inuu dhig cusub sido, waxaa moodaya inuu activity cusub la imanayo, waxaa moodaya inuu wixii hore bedeli doono, waxaa moodaya inuu muwaadin yahay, waxaa moodaya inuu u danqan doono ragga. Ninka ku caynaya rag baa buulka, ragga buulkaa saaxiib lagama maarmo, qorigay qaataan ragga idin xidhxidhan 400 nin.
Laakiin isaguma wuxuu yidhi rag baa buulka ah buu yidhi.
Maya, eeg, dhalinyarada la nimanka nimanka waa dhaawaci ka sheekanaya sheegaya. Ragga buulka ah waa kuwii maalintii dhawada dagaalka lagu jiray, wixii dagaalamaya wada buul bay ahaayeen. Waxa la qabqabtay waa wada buul. Hadday rag dhalinyara u jiraan, maxaa u bedeli weydeen? Maxaa u dagaalami weydeen? Maxaa laydiin arki waaye? Waxa dagaalamaya waa above 60, waa 70 jir, waa 60 jir, waa 80 jiro qoriga la liicaya oo kasoo dagaalamay 77, oo haddana 88 soo dagaalamay, oo haddana iminkadan maalintii dhawad Gooja Cadde idiin dagaalamayay. Ceeb bay ku tahay, wax laga xishooday ku tahay inuu qof Somalilander ah oo dhalinyaro ah oo bariis cunay oo isdaawanayo muraayad ishorhaya oo ninoo laba kolmood ka laalaadaan intuu halkaas soo fadhiista inuu dhaha rag baa buulka aho, lacagtooda dee baarlamaanka gaar loo geynayaa. Ma jirto gaar loo geynaya. Dad bay ka tirsan yihiin, guutooyinkooda weli ka tirsan yihiin. Nin walba guut hoos taga, nin walba taliya qaybeed baa haysta, nin walba gobol buu ka tirsan yahay. Halkaas inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa ku leeyahay. Taas wataa. Tan kaleeto, ciidamada Somaliland waxaa leeyahay, milatariga qalabka sida waxaan leeyahay, ushiisa laga arka, ishiisa laga arka, ushiisa lagu dilaa. Ceeb bay idinku tahay oo ceeb bay idinku tahay in saraakiishiin idinku dur silsiladeysnaato, in intaa amardi waxaa doontaan laydinka sameeyey. In maanta anigu Cabdiraxmaan ka fili maayo inuu dad wax taro, sababtaan u tarayn raggii uu dhaawacay buu maanta mushaharada ka goosanaya. Isagaa dhaawacay, buurta Gacan Libaax baa lagu soo laayay. Kuwa maanta mushaharada ka jaray bay ka mid ahaayeen. Kuwa ka dul barooranaya waa raggu laaye Cabdiraxmaan, waa wixii sababtiisa u wada waxu noqday. Anigu militariga Somaliland waxaan leeyahay, idinkaa laydinka arkay, idinkaa laydinka arkay inuu nina toddoba in loo sameeyo wadanka 50 wasaaradood oo wax allaala waxay qabtaan aan la aqoonin, 70 safiir oo wax allaala wax ka shaqeeyaan aan la aqoonin, 500 oo agaasimo oo wax allaala waxay yihiin aan la aqoonin, oo nin walba gaadhi mukeyf leh iyo gaadhi fiicayda iyo guri iyo nolol idinku dul samaysto, idinkuna aad dhaxanta joogtaan, caruurtiinu bilaa waxbarasho tahay. Idinku haddaad dhimataan looma ooyaan tihiin, haddaad dhaawacantaan looma ooyaan tihiin, haddaad nooshihiin laydinka qashaafo oo laydin dhaho ha igu sawirin, oo nin kasta idinka qashaafo, ku xidiga idinku sita, kumaad aragtay waxaanay maalayaana ay dhiiggiinii tahay. Waxaa laydinku hurdaa waa dhiiggiinii.
Bal soo koobo arrintaa bangigana ka hadal, arrintaa bangigana ka hadal. Saad u aragtaa mujaahidkii xidhnaana inta inaha kusoo koob hadalka, soo koob.
Ayo waaye. Waa aan waxaan leeyahay militariga Somaliland waa laydin gaarsiiyey wax kasta. Haddaad dee hiidku idin gaadhayo aa kululaanaysaan, milaaqaadkana cuntaanba wax idiin dhimaya, wax kasta waa laydinku dayey. Markaas haddaa halkaa sii dhaaftaana, waxaa soo socota maalin dhow kuwiina teetalada sita inta laga wada xayuubiyo in la dhaho suuqa gal.
Hadduu geli waayana dee in la khaarajiyo, taasunbaa soo socotaa. Mujaahidka xidhan dee muxuu mujaahidka xidhan maxaa differenka u dhexeeya in midna Burco lagu xidho, midna Laascaanood lagu xidho? Waa same oo maxaabiista Laascaanooda ku xidhan oo kale. Weliba waa kow isaguyo wadada waa lasoo hayaa.
May dee Ha odhanin eedo iska.
Waa same eedo, non different, waayo ninkii Faysal Cabdi Bootaan xidhay baa isagana xidhay.
May arrintaa jooji, joojina.
Ma joojinayo, waa fikirkayga. Anigu fikradayda anaa iskale, cidna kuma matalo, cid adna kuguma matalo, cid kalena kuma matalo. Waa my own opinion. Hadday cid u dhimanaysana anaa madaxa u dhigtay.
Okay.
Ta kaleeto bangiganna, bangigu isaga waa iscaadi. Premium Bank waa bangigii uu sheerka ku leeyahay dad.
Maya, waxaa la yidhi waxaa la dhacay bangigii, bangigeeni guud ba dhexaa la dhacay baa la yidhi. Miyaadan maqal oo 200 iyo
Bangigeeni dhexe lama dhicina, bangi kalaa loo furay.
Miyaadan maqal in lacag 700 iyo 2700 laga xaday bangigii dhexe?
Cid ka xaday ma jirto lacagta, cid xadayna ma jirto, cid qaadatayna ma jirto, lamanana dhicin. Ee dee waa meel baa la dhigtay. Yaa dhici karaa? Ma lacag bangi ku jirta cidu dhacdaa? Yaa blackmail gareeyey? Cid baa meel dhigatay. Anigu taa ma maqal. Waxaa moodaya inaan Premier Bank iyo lacagaha fiisaha ka hadlaysid.
Maya, lacagii fiisaa kamaan hadlayn, waayo lacagtii fiisu khalkhal bay.
Markaas ana waxaan leeyahay ciidanka militariga Somaliland intaa wixii ka badanaa qaadataan waa dulinimo. Nina ciidan noqon maayo, idinkunbaa ciidan ugu dambeeya cid noqota. Annagu siyaasiyiin baan doonaynaa iyo nolosha jifo jaqda ah idinka idin taala haddaa noolaanaysaan iyo haddaa wadanka
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay raqaday. Iigu sheer gareeya Seer Cabdirasaaq oo haddana Cabdinaasir sita. Bal arrimaha ciidamada isaga.
Ma lay dhiibaya mise waa layga horreeyay?
Qaac rijaal baa kaa soo horreeya, sug moor isagu bal.
Anaa ka horreeyay, anaa ka horreeyay, cidiba muu saarnayn.
Alla qaac rijaal qof ka soo horreeyaba ma jiro.
Xagee meeshuba cidlaheed marka soo qabsaday.
Horta Moorisow, Moorisow, maxaad u murantaa?
Xaggaad u waalatay?
Bal maasha Allah, Umar dowladdiiba ka socday, dowladda hawl lahayd waxaa inoo sheegay.
Bal Moorisow, maadaama dawladii ka socoto, soo dhawow. Baankii dhexe waa la xaday baa la yidhi, maxaad warkaa ka haysaa?
Ka wareysanaysa waan ka degayaa ee salaam.
Moris waa afhayeenka dowladda.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Koley dee dowladda anu idinkama xigo, dowladdu waa dowladdiini, ma garat?
Waa run.
Laakiin anagu waxaan idin ogahuun xaqiiqada in 6000 oo askari oo lacag lagu qaadan jiray ay meesha laga waayay.
Waaye, ka soo qaadba in 6000 oo askari.